وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الخلع. كتاب الخلع، khulciga ishtiqaaqiisu waxa weeye min alkhulci wahuwa nisaacu thawb, nascu thawb, marada la iska siibo iyo asal ahaan ka timid. Khalaca hiyaabahu hadii la fulaan waa maryihiibu iska furo oo iska dhigay. Maxaa yeelay labada ruux ee isqabta, saa maaragtay Qur-aanka lainoogu sheegay, waxa weeyaan dhar bay isu yihiin, oo Ilaah Qur-aanka waa ka ku leh: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Marka khulciga isaga inoo tacriifin doona waxa uu yahay sheekha inoo sheegi doona. Marka asal ahaan laakiin wuxuu ka imaanayaa maradaa la yska furahayo, oo Ilaahay Qur-aanka uu leeyahay: dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baa u tihiin. Ninku marka naagtiisii markuu khulco oo xoola ka qaato oo isdhaafiyo, waxay ka dhigan tahay nin dharkii uu qabay, ama iyadoo hadday saas yeesho dharkii ay qabtay, oo xagga ninkii baana laga wadaa asal ahaan. Waxaa uu daliil horta ijmaacu alculamaa uu bannaan yahay. Waxaa uu kaloo daliila ijmaaca hortii aayadda Qur-aanka Ilaah uu leeyahay: "Fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allahi falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bihi." Fain khiftum, haddaad ka baqdaan ood ka cabsataan, anlaa yuqiima xuduud Ilaah, inayna toosinin oona hagaajinin oo si fiican inayna u wada noolaanin haddii laga baqo, falaa junaaxa calayhimaa, labadooda dushooda wax dembi iyo idmi ma aha, fiima iftadad bihi, wixii ay isku furato, wixii xoolahoo intay dhiibto isku furato oo ay sidaa ku madax banaanaato, waxba dhib ma laha. Khulucuna iftidaana waa leedaa, khulucna waa leedaa. Qur-aanka iftidaagaasa ku soo arooray. Amaa khuluc kelimada waa kelimo mathalan culimmadii iyo saxaabadii iyo ay isticmaaleen. Xadiidkii Bukhaari iyo keyrka warinayeen uu daliil weeyo, qisadii Thaabit ibnu Qays radia Allahu canhu iyo islaantiisii ay ti ninkan ma rabo, ee nabiguna uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Beertiisi ma u celini?" Thaabitna uu ku waafaqi jiray, iyadana waa u daliil. Marka meherkiina wuu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa, wax ka badan buu noqon karaa cinda bacdin. Culimada qaarkood waxay qabaan meherkii wax ka badan inay isku khulcan karto, qaarna waxay qabaan inaan meherkii laga badin karin. Aqalana wuu noqon karaa oo meherkii wax ka yara wuu noqon karaa, inta wuu noqon. Imaam Axmed riwaayadihiisa waxaa kamid inuusan banaanayn wax ka badan wixii uu siiyey inuu ka qaato. Khulcu laba xaalo mogta, nin iyo naagtiisu laba xaalo miduba, xaalo khilaaf uu taagan yaho, shiqaaqi aan soo maraynay, marka xaalada waa iska banaan yahay. Xaalada labaadna, xaala aan shiqaaqii khilaafba jirin oo laakiin in la kala baxa la damcayna, khulc waa lagu kala bixi karaa. Taa hore culimada qaar baa ku khasiso, wuxuu xaalatu shiqaaq uu yidhi, laakiin labadaba wuu iska banaan yahay, shiqaaqi shiqaaq la-aanba khuluc wuu banaanaanayaayo, labadaba waa la samayn karaa. Marka masaa-ishiisa iyo tacriifkiisan insha Allah u geli doonaa markii aynu kitaabu nikaax soo bilownay oo haweenkii iyo maaragta tii la guursan lahaa iyo axkaamtiisii iyo waxyaalo badan aan soo maray, oo haddana meherkii iyo mucaasharadii iyo wax lamida aan soo maray iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Haddiiba la yidhaahdo hala kala baxo oo labadii ruux ay wada noolaan waayaan, siyaalaha loo kala baxo fasaq baa kamida oo meelaha qaarkood aan kusoo maray. Waxaa kamid a khulca ayaa kamid a, waa midan hadda maaragta reerkii aan la soo dhisayen kitaabka kusoo maray, hadday wada noolaan waayaan inay intay xoola kala qaataan ay kala baxaanna waa banaan tahay. Kitaabu dalaaqna wuu ka dambeeyaa, kitaabu dalaaqna wuu ka dambeeyaa. Marka adiga maaragta masaa-ishaas ayaa mari doonaa insha Allah, oo khulci yuu inoo soo hormariyey. Khulcana waxaa usoo hormariyey masaa-ishiisu way ka kooban taho, way ka gaabnaan kartaa. Huwa furqatun biciwadin, tacriifkiisu waa luqadi waa soo maray. Sharcan khuluc maxaa la yihahdaa xagga sharciga? Huwa khuluc iyo iftidaa.
Iyo maaragtay fasakh iyo wax la yidhaahdaba. Marka maxaa looga jeedaa? Waa ka huwa khuluc ama ninkiiyo naagtii oo sisiiboo kala taga, furqatun kala bax wey, biciwadin xoolo la bixin hayana lagu kala baxo. Ibnu Cabaas radi allahu canhuma yaa sidaa ku fasiray. Maaragtay sidaasayna xamalatu sharci culimadii iyo oo saxaabadeeni laga soo bilaabo ilaa maantana khuluc baa loo yaqaanaa, in ninkiiyo naagtu ay kala baxaan, kuna kala baxaan wax la isdhaafsanayo, xoola ama manfaca maaragtay lagu kala baxo. Waxa weeyaan taas ayaa waxaa leeda khuluc. Meesha maxaa ka baxaya? Dalaaqi. Dalaaqu xoolana wuu noqon karaa, xoolo-aan wuu noqon karaa, laakiin khulucu maxaa shardi ah? Labada ruuxay kala tegaya inay wax isdhaafsadaan oo iyaduna dalqadaheedii qaadato, isagana uu dalqadaha bedelkooda qaato, xoolo helo, xoolahaas ama kuwa lagu leeya laga dhaafay oo meherkii oo kalaa, ama kuwa hore intuu usiiyey loo soo celin, waxay noqotaba midaasa khuluc leh. Huwa khuluc furqatun kala tag iyo kala bax weeyo biciwadin lagu kala baxo. Alfaadiis marka waxa weyaan bilafdi talaaqin aw khulcin, labada waa la isticmaali karaa. Lafdu talaaq isagaa amhilo badan inoo keeni doona sheekh insha Allah fasalada soo socda. Marka talaaq buu noqon karaa. Sidaas daraaddeed ayaa ilmaha yar iyo kawaalan iyo mukray khulcoodu ma dhaco, khulcoodu ma dhacahayo. Ayib, ilmaha yar ee mathalan maaragtay aabihi hadduu khulc u sameeyo wiil yar wax loo guuriyeyna isagana ma dhacayo, inkastoo Imaamu Maalik uu leeyahay maaragtay waxaa maaragtay uu banaan yahay uu leeyahay. Ayib, shardiga marka ayuu inoo sheegi doonaa. Lafdu talaaq buu khuluc ku asaxaa, ila nabigu talliq buu yiri markuu ninkii gabadha waan u celin, isagana muxuu yiri? Fur hal dalqad ku fur buu yiri. Marka waana khuluc bay ahayd, maca dalika haddana kufur baa laleeyahay. Sharduhu, shardulkhuluc waxaa weeyaan, shardigu macnaha waxa weeyaan waa wax lagama maarmaan. Maxaa yeelay zawjku wuxuu rukni u yahay, waa rukni waay. Ayib, oo khulucan iyo waxan dhacahaya yuu rukni u yahay. Sidaas daraadeed ayaa maaragtay shardigan wuxuu iska noqon karaa ruknigii oo kale, rukniga oo kale. Ayib, yuu iska noqon karaa. Adiga adu waxa uu shardiga isaga kuu sheegi doona, wuxuu kuri sharduhu, shardulkhuluc waxaa weeyaan zawju nin in la helo, ninkaasu yasixu uu ansaxayo talaaquhu furitaankiisu. Nin inuu wax furo ay ansaxayso waa inuu meesha taagan yahay. Markuu kuu sheegay shardiga ayuu maaragtay kuwii kasoo horjeeday farqiga ha kuu sheego. Wuxuu ku yiri falow khaalaca, hadduu khulcu sameeyo cabdun adoon aw maxjuurun caleyhi, mid la xajriyay oo la sharay oo bisafahin, bisababi safah, tasaruf xumo iyo maamul xumo daraaddeed xoolihiisii looga reebay, saxa wuu asaxahayaa, saxa wuu asaxahayaa. Marka meeshii adiga tasaruf maali a lama shardiyo, ninka looma shardiyo. Maxaa loo shardiyaa? Dalqadiisu inay dhacayso ayaa la shardiyaa, dalqadiisu inay dhacayso. Dadka ayna dalqadoodu dhacaynin, majnuunkii iyo sabigii iyo mukrahii iyo kuwa khulcoodu ma ansixi mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Kuwa cagsigooda, ila kuwa waa maxjuurin mogti, sabiga iyo majnuunka iyo dadka maaragtay waxaa weeyaan waa dad oo maxjuur caleyhi ah. Waxaa kaloo maxjuur caleyhi ruuxa safiiha ana waa maxjuur calayhi, laakiin waxay ku kala duwan yihiin maxjuur calayhi bisafahi dalqadiisu way ansaxaysa, hadduu wax furo way ansaxaysa, guurku baa laga reebaye dalqadiisu way ansaxaysa. Sidaas daraaddeed mid safiiha ama addoon hadday maaragtay khuluc galaan wuu ansixi. Ciwadkiina yaa loo dhiibi? Oo wajaba waxaana waajibay dafcu lciwadi, dalqadihii ay gateen wixii ay ku gateen bedelka ahaa in loo dhiibo oo ilaa mawlaahu, hadduu addoon yahay sayidkiisa loo dhiibi, wa weliyihi, ilaa weliyihi baa loo dhiibi, oo wa hadduu maxjuuru calayhi bisafihin yahay ruuxa weliga u ah yaana loo dhiibhaya. Waayahay, sharduhu shardu maaragtay Shardiyaa zawjkaas yasixu uu ansaxahayo dalaaquhu, furitaankiisu u dhacahayo. Ee falow khaalaca, hadduu maaragtay khuluctama cabdun adoon aw maxjuurun mid la sharay oo maamulkii laga rabay caleyhi dushiisa bisafahin, bisababi safahin, safiihnimo iyo maamul xumo daraaddeed xoolihiisii looga hor istaagay, saxa. Maxaa iyaga xoolo looma soo raacanayee, iyaga dalqadun baa laga rabaa, xoolahana iyaga soo qaadahayo oo keenaya. Marka waxba dhib male, kuwa uu ansaxahayaa. Haddana markuu ansaxo xoolihii ma iyagaa loo dhiibi? Ila kan waa safiih, kanna waa addoon. Addoon maarata sayidkiisa iskale, isaga iyo maalkiisaba. Safiihna xoolihiisa gacantiisa lama geliyo, lama makaniyo. Xoolihii marka xaggee la geyn maaka? Marka wajaba, waxaa waajiba dafcul ciwadi, ciwadkii dhiibitaankiisa oo loo dhiibo. Yaa loo dhiibayaa? Ilaa mawlaahu. Damiirka mawlaahu xaggeed u celin? Mawla alcabdi, addoonka weligiisa. Wa weliyihi, ilaa weliyihi, weligana xaggeed u celin? Maarata safiiha, weliyu safiihi, waa ninkii mas-uulka ka ahaa, aabihii awow wuxuu noqdaba. Shardiga labaad oo nooc kale oo shardiga hore maaragtay waa wax zawjka ku saabsan buu ahaa, kanna weli zawjkii buu ku saabsan yahay oo maaragtay waxa weeyaan waxaa jeeda zawjadii waay. Kii hore muxuu ahaa? Zawjkaa la shardinayay oo dalaaqiisu inuu ansaxayo baa shardi ah. Ka labaad oo zawjada ana ruux wax bixin kara waa inay iyaduna tahay, ilaa iyada xoola hadda laga rabaa mogta, ama xaqeeda inay ka tanaasusho ama xoola kalaba ay keento, iyadaa laga rabaa. Kolka ruux wax tasarufi kara, wax bixin kara waa inay tahay ruuxa haween kara. Wuxuu yiri marka: wa shardu qaabilihi, ruuxa aqbalahay shardigiisana waxaa la shardiyaa idlaaqu tasarufihi, tasarufkiisu inuu furan yahay oo filmaali, xoolaha waa inuu ku tasarufi karo oo ruuxu wax gadi kara, soo gadan kara, wax sadaqayn kara, wax diidi kara inuu yahay baa maarta la rabaa, qaabilihi fi lmaal. Ayib, waa ruknigii labaad. Ruknigii koobaad zawj buu ahaa, sooma? Rukniga labaad oo shardi, labadaba shardi sheeku ka cabiray. Rukniga labaadna muxuu noqonayaa? Zawjadii buu noqonayaa, zawjadii ayuu noqonayaa. Zawjkii waxaa loo shardiyey maaragtay sixatu dalaaqihi, zawjadana maxaa la shardiyaa? Sixatu tasarufihaa fi lmaal. Wa shartu qaabilihi, midka aqbalahaya ee khuluca ogolaanahaya, waa zawjada waxa laga hadlaya, waa xaaski ama ruux iyada wakiilka ka ahaaba, idlaaqu tasarufihi, tasarufkiisu inuu sii daysan furan yahay, filmaali, xoolo uu ku tasarufo. Macnaa waa ruuxa dhiibay xoolaha waayo oo u dhiibay muqaabalatulbudci ku bixinhaya, qaabil baa lagu magacaaba oo ruuxa aqbalahayay. Maxaa alay waxay labada ruux maaratay, zawjkuna waa baa'ic oo wuxuu gadanayaa dalqadihi, gabadha ama wakiilkeeduna muxuu noqonayaa? Mushtari. Marka meeshii maarata aqbalaadii oo waan aqbalaydii ahaa waa inuu ruuxu maaratay suuragal ka yahay. Maxaa marka fiir marka addoontii iyo safiihadii iyo hadday marka khuluc galaan maxaa talaa? Fain ikhtalacad, hadday khulcato, amatun, addoon baa khulcatay, bilaa idni sayidin, sayid idankii iyadoon haysanin ninkii iska lahaa. Sayidkeedii baa nin u guuriyey. Marka markuu ninkii u guuriyey ba ninkii heshiin waaye. Markaase waxay tiri xoolaan ku siine, xataa meherkeeda yaa iskale? Sayidkeeda iskale, soo maaha? Iyada iyo nafteeda iyo xoolaheeda waxaa iskale sayidkaa iskale. Marka ruuxan gacanteeda xoolaba kuma jiro, haddana maca daalika waxay tiri xoolaan ku siina, iska kayfur, waxbaan ku siine, ifur bay la taagan tahay. Sayidkiina idanka hadduu idan ka haysato taa waxba dhibba male, moogtahay? Idan la-aan waayo oo wax idan ay haysato ma laha. Masalada way marka fain ikhtalacad, hadday khulcato, amatun, addoon baa khulcato, bilaa idni sayidin, sayid idankii la-aantii, laba mid umay ku khulcato, bidaynin, waxay tahay anaa keeni, aw cayni maalihi, sayidka xoolihiisi wax kamida tiri kan qaada adi, iyada male ogo, waa xoolihii sayidka, maalihi ay maali sayid, cayni maalihi, maali sayid iyay ku khulcato. Waxay tiri sacan qabso, ina khulac oo isii daa. Baan horta way furantay. Furitaan isaga hadduu sidaa ku furo gabadha horta way furantay. Zawjku marka xoolihii xagee buu u doonan? Xoolihii ilaan iyadaaba lalahaa, xoolana iyadu ma lahayn. Xoolihii marka xagee buu raadsanaya?
Walizawji, zawjkiina waxuu leeyahay u banaan fii dimmatihaa, oo dimadeeda uu ku leeyahay, mahru mithlin, mahru mithl. Goorma? Waa laba suuro ahayd, moogtahay? Suuro dayn ah iyo suuro maxay ahayd? Cayn ah. Caynta inay farta ugu fiiqdo waa kan ay tiraahdo, dayntuna inay tiraahdo anaa keenaya. Marka suuratul cayn hadday tahay, mahru mathal buu ku yeelan. Suuratu daynna hadday tahay, wixii maaragtay meherkii hore la magacaabay buu leeyahay, meherkii hore ee la magacaabay lagu guuriyey buu leeyahay, saa ku keeni doona. Walizawji, zawjki waxaa u banaan fii dimatiha, dimati alama, gabadha addoonta qoorteedii wuxuu ku leeyahay mahru mithlin, meher iyadoo kale lagu guuriyo, fii suurati alcayn, markay cayn maali sayid ku khulcatay, waa suuradii oo caynta xoolaha ay tusaysay. Wa fii qowlin, qowl baa ka hor yimid oo wuxuu leeyahay qiimatuhaa, qiimaheedu leeyahay, maaragtay cayntii ma lehee, muxuu ku leeyahay? Maxay leedahay? Maaragtay mahar mathal ma lehe, maaragtay muxuu leeyahay? Qiimaheeda ayuu leeyahay haddii mutaqawim ay tahay, wa ilaa iyadoo kale u bixin. Cayntii qiimaheedii buu yeelan. Sac bay yay tustay, soo maa? Saca qiimihiisii, ayib, ayaa maaragtay yaa la siinayaaye, maaragtay mahar mathal ma yeelanayo. Maxaa u dhexeeya labada qowl? Qowlka hore wuxuu leeyahay cayntan iyadu maba lahayn oo cayn ninkii sayidkeeda uu leeyahay farta ugu fiiqdaye, wixiina wuu buray. Maarata meher hadduu burin xaggee loo noqon jiray? Mahar mathal baa loo noqon jiray, soo maa? Mahar mathal ha ku yeesho. Qowlka labaad wuxuu leeyahay war maya, sidaa ma ahee, gabadha ninku ha ku yeesho qiimihii cayntii ha ku yeesho, sicii meequu joogay? Intaasuu joogay, intaa keen hala yidhaahdo. Wa fii suurati dayn, fii suurati alcayn soo marto, laba qowl baa ku jira. Fii suurati dayn hadday tahayna oo ay maaragtay tidhaahdo dayn baan kugu siin, almusamaa, kii la magacaabay bay yidhahda inuu leeyahay baan jeeda, almusamaa ayay maaragtay yay bixinaysaa meherkii hore ee lagu guuriyey. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay mahru lmithli. Marka suurat dayn, suurat alcayn laba qowl baad kusoo martay. Suuratu daynna maxaa ku jira? Laba qowl. In wixii la magacaabay ee meesha lagu sheegay la siiyo oo dayna iskaga bixiso. Qowlka labaadna muxuu leeyahay? Ya mahar mithal ha la bixiyo, ha la siiyo, mahar mithal ha la siiyo, saasuu qowlka labaadna uu leeyahay. Qowlka hore almusamaa baana madhaba, wax dhibana sayidka kuma hayso wixii la magacaabay inay qaadato oo bixiso, sayidka wax dhiba kama soo gaadhay. Qowl wuxuu leeyahay mahar mathal ha bixiso, saasuu leeyahay. Wain adina, marka waxaan nidhi gabadh addoona hadday khuluc la imaato, in bilaa idni sayidin ay tahay iyo inay tahay biidni sayid. Bilaa idni sayid laba suuraa ka dhalatay oo bidayn aw bicayni maalihi inay ku khulucatay. Suuro kasta iyo wixii qowla ku jiray waad soo martay. Fiqiga waa in laisku xidho, manhaajka in laisku celceliyo, moogtahay, waad soo martay. Soo maaragtay tan dambe xaalada labaad waxaa weeyaan waa xaalo biidni. Wuxuu yihi anaa kaa bixine, kac ninka iska khuluc, iska soo furo. Idan bay hadda ku socotaa. Idankii laftiisa yaa maaragtay sii kala duduwanaan doona, isagana qabso. Wain adina, hadduu u idmo oo wacayan haddana uu u magacaabo, caynan buu lahu isagii u magacaabay, aw qadara daynan buu u qadaray, faimtathalat, sidii bay farantay oy raacday, tacallaqa bilcayni wa bikasbiha fi dayn. Hada wain adlaqa maarata xaala saddexaad inoo imaan doontahay, waa idanka ubay daba socotaa ujeeda. Xaala saddexaad mee idankay la socotaaye, idanka laftiisa laba loo kala qaadi: idan oo maaragtay mucayan ah iyo idanoo mudlaq ah. Kan mucayan macnaha waxa weeyaan kac maaragtay ninkii iska soo fur oo hee sacan sii suu kuu furo. Ma ahee waxaad tidhaahdaa 10,000 baan kuu keeni doonaa oo lacag Kenya ahee, waa dayn, moogtahay, ee fur anaa ku siinay. Marka waa idan mucayan ah, ima bicayn wa ima bidayn. Cayn inuu maarata mucayan ku yahay oo tan ah, wa imaa dayn inuu mucayan ku yahay oo dayn dib laga bixinaya ah.
Labadii midkay noqotaba hadday amarkii qaadato, haddii uu cayn uu fasaxayna cayntii unbuu ninkii qaadani, hadday dayn noqotona dayntii unbuu sugi, oo dayntii marka ayuu ku yeelanaya, dayntii iyada shaqadeeda lagu yeelano. Maalin walba hadday xaafadaha ka shaqaysiya, hadday meelaha wax ka soo qabato, maalinba waxay shaqaysay iska bixin, ama bishii waxay bixisay iska bixin bikasabihaa. Xaalada mathalan suurada kale oo idanka ku dhex jira waxa in adlaqa alidna, uuba iska idlaaqay, iqtadaa wuxuu keenayaa idanka mudlaqa mahra mithlin buu keeni oo min kasbihaa laga bixiyo, min kasbihaa laga bixiyo. Waayahay, waayahay. Wain adina hadduu uu idmo oo wacayana uu magacaabo caynan buu u magacaabay, cayntaasoo lahu isaga zawjka u sugnaatay, caynan oo lahu isaga uu leeyahay ujeeda sayidka iskale caynta oo cayntaydan iskaga bixi buu yihi. Aw qadara, wuxuu u qadaray oo daynan buu u qadaray, qiyaastii ay ninkaa kula gorgortami lahayd, kula heshiin lahayd ayuu maarata u sheego, intaa ha ka badinin buu yihi. Famtathalad, markaa iyaduna amarkiibay qaadatay oo khulucii bay ku dhaqaaqday. Ayib, way ogolaatay inay ninka iska khulucdo. Tacallaqa khuluca xaggee ku dhagahayaa? Bilcayn, waa marka cayn uu yahay. Ayib, cayntan sacan ama hashan ama gaarigan hadday tahay. Wa bikasbihaa waxay shaqaysa ayuu ku tacalluqi baalkii maxaa khulucii. Waa goormo markuu kasabkeeda iyo shaqadeeda ku tacalluqay ku dhagahayo? Fi dayni, haddii wixii loo qadaray ee deyntahaa ay tahay. Waa in adlaqa marka idlaaqa waa maxay? Sayidkii wuxuu iska idlaaqay alidna. Kii hore idanku muxuu ahaa? Muqayad buu ahaa, maogtahay? Muqayad bicayn aw bidaynin buu ahaa, ayuu ku xidhnaa. Kan laakiin muxuu yihi? Kac ninka iska khuluc, ninka kac iska khuluc. Iyadana way ogolaatay. Ninkii xaggee wax u doonan marka? Wa in adlaqa alidna, waa kuu ogolay ninka iska khuluc bui, markaasay dhaqaaqday. Wa in adlaqa, hadduu iska idlaaqo alidna, idankii sayidkii, oo caynna ma sheegin, daynna ma sheegin, iqtadaa idankaa iyo khulaca muxuu keenayaa? Mahra mithlin. Mahra mithlin baa meeshaa ka dhalan. Xaggee ninkuu ka qaadan oo zawjku meher mathalkaa ka qaadanaya? Ma sayidku ugu soo noqoni? Maya, min kasbihaa, iyada shaqadeeda. Masalada waa addoontii waxaan soo maraynay oo shardiga labaada oo nidhi zawjku ku socdaa idlaaqu tasarufi filmaal, soo ma ahayn? Dadka marka mutlaqu tasarufka aan ahayn waxaa kamid a addoomaha, waxaa kamid a dadka sufahada ah, dadka sufahada waata marka safiihada yar marka waaya. Ee wain khaalaca, hadduu khulco oo safiihatan, gabadh safiihada oo xoolaheeda gacanta loogu hayuu khulcaday, aw qaala wuxuu yihi: dallaqtuki, gabadh yahay waan ku furay oo calaa 1000, 1000 baan kugu furay inaad iska bixiso. Faqabilad, markaasay aqbashay, daluqad way furantay, rajciyan bay furmaysaa. Ee fain lam taqbal lam tadluq, maba furmaysaba. Meeshaan safihada marka iyada u imo, safihada iyada lama laha, moogta ruux lama jiro. Addoonta waa la lahaa, nin baa lahaa, soo ma ahayn? Tan laakiin ruux laha oo maaragtay mulkiisa ku jirta ma jireen. Laakiin maxaa laga reebay? Xoolaheeda inay ku tasaruftaa laga reebay, tasaruf xumadeeda daraaddii baana looga reebay. Ayib, marka ninkii qabay gabadhaa safiihada ee maamulka xun ee tasarufka xoolaheediin uu weligeediiba hayay ayaa khulcay. Wuxuu yihi: gabadhii haddaa waxaa iska bixiso waa ku furi. Iyadina way ogolaatay, way ogolaatay. Kaba soo qaad kunka hadda sheekhu inoo keenay, 1000 dinaar iyo 1000 dirham midaad ka dhigtaba, 1000 shilinkiiyo maanta waxa maa moogtahay. Laakiin xilligaa sheekhu uu qorayo kumanka la isticmaalay maxay ahaayeen? 1000 dirham iyo 1000 dinaar bay ahayd. Dayib, kunba ka soo qaad. Way ogolaatay, way ogolaatay. Horta way furmi, laakiin furitaankeedu ma khuluc baa oo khuluc bay ku furantay mise dalaaq rajcigay ku furantay? Waa gaari doonaa khulaca faa'iidada ku jirta khulac iyo dalaaq maarata wax udhexeeya waxaa weeya, horta labada waa kala tag, laakiin waxaa udhexeeya mid xoolaa lagu kala tagaa waa khuluc oo tacriifka hadda ku baranay, soo ma? Midda labaad, khulaca gabadhii aada khuluc ku furto ma dhihi karti waan soo ceshaday. Maxaa haddaad dhihi karti waan soo ceshaday, xoolaha maxay ku bixinaysa? Laakiin tii aada furto dalqadeeda wax kaaga hadhay maxaad dhihi kartaa? Waan soo ceshaday, rajactu waad dhihi kartaa. Baab rajciya ugu tegi doonaa. Laakiin mukhtalicada rajciye ma leh. Nikaax cusub ma lagu guursan karaa mise laguma guursan karo waa masale kale.
Oo khilaafkeedan gaari doona insha Allah. Laakiin afka kama dhihi karo waan soo ceshaday. Walidaalika gabadhii safiihada ahayd hadday ninkii heshiis ku galaan inay xoola siiso uu sidaa ku furo, horta way furantay. Kolka khuluc ma noqonina, muxuu noqday dalaaqeedu? Dalaaq rajci. Wuu dhihi kara waan soo ceshaday. Ayib, haddayna iyadu aqbalinba, wuxuu yihi haddaad 1000 iska bixiso waan ku furayaa, kunkaasaan kugu furaya. Waxaa maaragtay sideedaba khuluca wadaadada Soomaalida uma fiirsadaan. Hadiiba nin naag aada khuluc ku kala bixinaysaan, waa in qabuul iyo iijaab la helo. Maxaa jira? Iijaab iyo qabuul waa in la helo. Oo yidhaha waxaan ku furay gabadha inay meherkeedii cafiso mathalan, ama aan ku khulcay ama aan ku furtay, oo iyadana ay tiraahdo waan aqbalay. Ila nabiga marka labadii ruux ee nabiga la taagnay muxuu yihi? Naabeertiisi ma u celin? Markaasuu ma tira haa. Kii kalena markiiba maarata isna waa lala hadlo, fur baa le. Qabuuli meesha maxaa ka iijaabi, maxaa ka yimid? Qabuul baa ka yimid. Marka khulucu iyo dalaaq way kala duwan yihiin. Dalaaqu iijaab iyo qabuul uma baahno. Dalaaqa ninku baa iska furahay, lakiin meesha waxbaa la isdhaafsanaya, xoolaa imaan doona. Marka waa in la helo. Maxaa la helayaa? Iijaab iyo qabuul waa in la helo. Iijaab iyo qabuul waa in la helo. Ama laba wakiil ha ka yimaado ama labadiis qabtayba ha ka yimaadeen. Sidaas daraaddeed gabadha safiihada dalaaq maarata khulaceeda muxuu isu bedelay? Dalaaq rajci ayuu isu bedelay. Haddayna aqbalinna oo iskaba aamusto ama iska dhaqaaqdana, wax ma furmaysa mise ma furmayso? Ma furmayso. Maxaa loo diiday marka iyada khulca loogu diiday? Khulca waa inay xoola bixiso, soo maaha? Xooleed marka ma ku tasarufi karta mise kuma tasarufi karto? Kuma tasarufi karto. Maxaa soo marayna? Mutlaqu tasaruf, soo maahayn? Iyada mutlaqu tasaruf ma haysato, ma ah idlaaqu tasaruf ma haysato. Sidaas daraaddeed buusan khulaceedu asaxayn. Wain khaalaca, hadduu la khulcutamo, safiihatan buu la khulcutamo, aw qaala, wuxuu yihi dallaqtuku, waan ku furay, calaa 1000 baan kugu furay, faqabilad, markaasay aqbashay. Marka ijaabi qabuul baa meesha yimid, moogtahay? Ayib, taluqat, way furmaysaa oo rajciyan, yarxamuka Allah, rajciyan, dalaaq rajci furmi. Fain lam taqbal, haddayna aqbalina, lam tadluq, maba furmaysaba. Wayasixu, waxaa asaxahaya masalo kale. Culima waxba kama tagaan, jazaahum Allahu khayran, wax walba waa inoo sii bayaamiyeen. Islaanta haddii jirada ka soo qaad, waxaan soo marinay jirada oo hore kusoo maray maradku inuu uqayb marad, yarxamka Allah, marad makhuuf iyo marad hayr makhuufa inuu uqaybsamo, jiro khatara iyo jiro aan khatar ahayn. Waxaan kaloo soo maray ruuxa jiradiisu ay khatar tahay xoolihiisoo dhan inuusan tabaruci karin. Tasaruf baa laba nocogo. Tasaruf hadduu yahay biciwada wuu samayn kara adoo naftu ku hayso. Haddaad xoolahaaga gado oo daartaadi gado oo aada lacag qaadato, ma lagaa hor istaagi? Ma lagaa hor istaagi. Lakin maxaa lagu diidayaa oo lagu leeyahay thuluth ka badan ma samayn kartid? Waa markii tabaruc iyo wasiyada waa tabaruc, mogta waa bilaash, bilaash baad wax ku bixinaysaa. Masaladaas marka hadda inoo bilaab sheekh wuxuu yiri wayasixu, waxaa asaxahaya ikhtilaacu lmariida, gabadhii jiranayd khulcashadeeda, inay wax khulcato oo ninkii ay iska furto oo xoola bixiso waa u bannaan tahay. Marad almowt weliba waa marad makhuufka mogta, marad almowti, geerida jiradeeda. Ayib, walaa yuxsabu, xoolaha ay dalqadeeda ku gadatayna lagama xisaabayo, lagama keenayo, min athuluthi, thuluthka xaggiisa kama imaanayaan, ilaa zaa'idun, mid ka badan, calaa mahri mithlin, mahr mithl wixii ka badan mooyeen. Wa rajciyatina khulceedu wuu asaxahayaa. Taa hore kusoo cadfan tahay oo wayasixu ikhtilaacu rajciyatin, mariidadaas kusoo cadfan tahay. Rajciyada khulceeduna wuu asaxaya, naag rajciyo dalaaq rajciga ku jirta, fil adhari, qowlka adharka ah. Waaya, masaladan haddaan suurayno, gabadh baaba jiranba, ninkiibay isku dhacsan yihiin oo waxay tiri warniyow iska kayfur, qayladaada maba kari kara anigu, dhimashaada kusii socdaa, waxaa qaado iska kayfur, ama meherkiiba waan kaa cafiya, iska kayfur. Wuu ka ogolaa, sidii buu ku furay. Khulaca horta ma ansaxay mise ma ansaxayo? Waa ansaxay, waa qodob. Kaba soo qaad khulacaas ansaxay, xaggee laga keeni? Ma xoolaheedan oo isku jiraa laga bixini meher iyo keyrkoodba, mise waxaan dhahaynaa thuluthka oo wasiyadaa laga bixini? Xaggee laga bixin? Xoolaheedaa laga bixinaya, xoolaheedaa laga bixin. Maxaa waxaan tabaruc ma aha, ma ogtahay? Tabaruc ma aha, waa waxbaa la isdhaafsanaya o la kala gadanaya, sida beeci oo kale wa. Marka xoolaheedii baa laga bixin. Ka soo qaad marka wixii ay ku heshiiyeen baa maharumithil ka batay. Maharumithilka 4 qaalmood baaba iyada lagu guuriyeyba, ninkiina waxay kula heshiisay 6 qaalmood. Meeqaa dheeraada? Laba dheeraad. Labada afarta qaalmood xoolaheeda isku jiraa laga bixin.
Maxaa yeele tabaruc ma ahayn. Labadan qaalmooda dheeraadkaa ma waxbaa la isdhaafsanaya mise waa tabaruc? Waa tabaruc, bilaash buu ku qaadanaya ninkan, moogtahay. Labadan qaalmood xaggee iyaga laga keenayaa? Thuluthulmaalka laga keenayaa, wasiyadu ka imaanaya. Masalada ma fahamtay mise xoogaa soo waadix maaha? Ayib, rajciya. Islaamuu nin furay, hal dalqada ku furay, laba dalqadood baa u dhiman. Waxay tii nin waxaan qaadee, labadii kalena igu dar ya hayo ku celi. Waxay tihi maaragtay waxay dalqadii ii dhimanayna intan qaadee iska kayfo, waana rajciye ogow, hal dalqada matalan u dhimanba ka soo qaad. Markaase waxay tihi ama labaaba u dhimanba, inkastoo mukhtalaf ay tahay, labaduba israaca ama saddexduba israaca, waa gaari doonaa insha Allah. Aduu wixii u dhimanaa oo uu ku soo ceshan lahaa, waxay tihi hay soo ceshanin, waxan qaadee ii dhamaystir. Ma banaanta mise ma banaana midaas khulaceedu? Wuu banaan yahay qowlka adharka. Qowl baa diidan, lakin qowlka adharka muxuu leeyahay? Wuu banaan yahay qowlka madhabka. Suuradda haddaan ku noqdo, waxba gabadhii jiranayd hadday nin kula heshiiso xoola inay siiso ninkii qabay oo uu iska furo, horta way bannaan tahay. Banaani xoolaha ay kula heshiisay ay siinaysay ku khuluctamayso xagee laga keeni? Waxaa laga keeni xoolaheeda isku jira yaa laga siin. Intaa waa dhib yarta iyada. Waxaa ishkaal keeni kara wixii ay kula heshiisay meherkeeda afar qaalmood buuba ahaa, markaase waxay tihi lix qaalmood ninkaa hala siiyo. Meeqaa dheeraad ku ah mahar mithlkii? Dheeraad meeqaa ah? Laba dheeraad ku ah. Labadaa ma xoolaheeda isku jiraa xisaabta laga goyni mise wixii ay dardaarantay iyo thuludkeeda labada dheeraadka tabaruca laga bixinayaa? Labada wasiyada laga bixin oo tabarucay ka imaanaysa. Afartii qaalmood ee kalena xoolaheeda isku jiraa laga bixin. Labadan dheeraadkan xaggee ka soo noqonayaan? Thuludkay ka soo noqonayaan. Waa waadix oo umale. Wayasixu waxaa asaxay ikhtilaacu lmariidati, islaantii jirisanad khuluceedii, marad almowti, geerida maradkeeda, dhimashada. Walaa yuxsabu, lamana xisaabo oo xoolaha ay bixinayso min athuluthi, thuludka xaggiisa lagama xisaabayo, lagama keenayo, ilaa zaa'idun mooye. Zaaidku waa istinaa, waa lasoo reebay. Ilaa zaa'idun, mid dheeraada mooyeene. Ilaa zaa'idun waa istinaa ama mustatna waxaa tirahdaba oo walaa yuxsabu min athuluth laga soo reebay. Waay guditaankiisuna uu banaan yahay. Istina mar walba lama kordhabo, markuu nafyi wax ka hormara ama matalan uu naaqis yahay iyo waa la godi karaa. Kan hadda waaba naaqiskiiba. Calaa ilaa zaa'idun oo calaa mahri mithlin ka zaa'ida mooye, kaa waa loogu noqon oo wasiyada kaa loogu noqonaya wixii ziyaada ah. Wa rajciyatin baa banaan ikhtilaaceedu uu banaan yahay oo fil adhari, qowlka adharka ah, iyadana iska banaan yahay. Wayasixu waxaa asaxaya ciwadu lkhuluc qaliilan kaana ahaaya wax yar aw kathiiran wax badan, daynan ahaaya ya ha laa baa-inin, baa-inta waa ka booday, sax, jazaak Allah khayr. Laa baa-inin, mid dalqadaheeda uu dhammaaday, taa iyada khuluceed ma ansaxay. Maxaa yeelay gabadha waaba la boobayaa, soo ma? Maxaaba lagu furay? Furitaankeedi wuu u dhamaadee, maxay xoolaha ku bixinaysaa? Waxay ku bixisaa malaysa, mogtahay. Marka iyada waxaa taas hadday tidhaahdo intan qaado oo isii fur, furitaanba meesha ma yaalaba bilijmaac, waaba dhammaaday, waa baa-inaba. Baa-in waa wax kala go'ay, kala go'ay. Waa tegi doona kitaab dalaaq, baayinuuna kubra, baayinuuna suqra. Wayasixu waxaa asaxa, wayasixu wuu asaxayaa khuluci ciwaduhu ciwad khuluc. Waxaan jeeda wayasixu waxaa asaxaya ciwaduhu ciwadu lkhuluc, yasixu faacilkeeda waa ciwadka, qaliilan kaana ahaya mid yar aw wa kathiiran mid badan ahaya wax yar, khulucuu noqon karaa. Wax badanna khulucuu noqon karaa, xoolo badan. Daynan baa khuluc noqon karta, waa ku siin. Wa caynan middan qaado, way taagan tahay cayntu, khuluc bay noqon kartaa. Wa manfacatan buu ku ansaxayaa, maalba meeh manfaco waxa laysu qabanayo. Guriga haddaad rabto iska degano hal sano ina fur gurigayga maarata, ila waa manfaco moogtahay, nacfiso halkaas sana nacfiso ina fur. Ayb, intaba wuu ku ansaxayaa, taa waa iska dhib yarta. Ee walow khaalaca hadduu ku khuluctamo bimajhuulin, waxaan la garanaynin, aw khamrin waayahay ama khamro maaragtay, baanad way baa-intoo bimahri lmithli, mahr mithli ku baa-in. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay bibedeli lkhamri, khamrada bedelkeeda. Ninbaa islaantii buu furay oo waxay tii niyow iska kay fur, adoonmadayda, labadeeda addoon kama soo qaada. Hadda addoon ma hayna, gaariyaal baa waxbaa la hayaa, labada gaari ii shaqaysaan mid ku siin. Ma majhuul ba mise waa macluum? Waa majhuul.
Ila labada gaari mayna dhihin kanaan ku siin, mayna dhihin moogtahay, labadayda gaari midkood baan ku siin, ama labadayda boos, labadayda barood, labadayda neef ee lo-da, labadayda guri adiga, ama labadayda maro, waa iska majhuul, miduu noqon doona lama oga, moogtahay. Marka saasay heshiis ku galeen, waa shay majhuula. Maahe shay khamro ah, waa shay khamrada waa iska mithaal, shay xaaraana, khamradii iyo doofaarkii oo maarata wixii lamida ayuu khulucii noqday. Horta gabadhii way furantay, oo maxay u furantay? Waxay u furmaysaa maaragtay ciwadku maaragtay laabuda an yakuuna macluum baa la shardinhaya. Ciwadku, ciwad maxaa la shardinhaya? Macluum inuu yahay baa la shardinaya. Meeshiina macluum ma yaalo, dalaaqna wuu dhacay, way furantay horta, iyada way maanta iska tagtay. Ayib, maxaa markaa, maxaa ninkii la siin? Ileen laba addoon bay ti, ama laba gaari ama laba guri. Shaygii majhuul buu noqday. Shaygii markuu majhuul noqdo, wixiina uu nikaax iyo xiriir la leeyahay, xaggee loo noqonayay? Maalmaha baa loo noqonay. Iyadoo kale maxaa lagu guuriyaa? Iyadoo kale maxaa lagu guuriyaa? Bale qowl baa wuxuu leeyahay waxaan kale majhuulka mooyeene, khamrada hadday tahay khamrada bedelkeedii hala siiyo. Mathalan maaragtay waxay tihi hal sanduuqoo khamraan ku siin, hal bokisoo khamraa ayuu khulucu ku dhacay. Marka suuqa hala tago oo gaalada hala weydiiyo, hala dhaho war hal sanduuqoo khamraa oo noocaa maarata qiimaheedu meeqo waayo hala yidhahdo. Marka qiimihii hala siiyo, bedelkii hala siiyo. Laakiin qowl jamhuur culamaa waxay leeyihin shayga xaaraamta mutaqawimba ma aha, mutaqawim ma aha. Marka doofaarkii iyo khamradii iyo waa isku mid, laakiin qolaha doodaa la timid oo tidhi bedelkiisa hala bixiyo. Walow khalaca hadduu khulco oo wuxuu kula khuluctamay oo heshiis kula galay bimajhuulin shay aan la garanaynin, aw amase khamrin khamro, baanad horta way furantay, waxayna ku furmi bimahri lmithli labada suuraba. Qowlka wakaa qowlka raajixa waa maxay? Labada suuro, suurada shayga uu majhuul yahay ama uu shay xaaraana yahay, labadaba ninku muxuu qaadanayaa? Mahrumithli buu qaadanaya. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay, qowl baa wuxuu leeyahay khamrada majhuulka mooyaane, khamraduna waa macluuma, bokis khamraa ninkaasoo dholo khamra ahayd moogtahay, muxuu qaadanayaa ninku? Bibedeli khamri, khamrada bedelkeedii uu qaadanayaa.
Hadda la joogo dadka qaad bay aada u jecel yihiin. Intaasoo marduuf oo qaadaan kuu galay.
Ama gaari qaadada, qaadkii Soomaalida xalaal u arkaa qaarkeed waay. Walahumaa waa mithaal fiican. Walahumaa waxay leeyihin labadoodiiba, waa labada azawji iyo zawjaha, atawkiilu wakaalashay leeyihin. Gabadhii nin bay soo dirsan kartaa, aabeed iyo adeerkeeda, walaalkeed, wuxuu noqdaba, isaguna ninkaa u dirsan karaa. Ee falow qaala hadduu ku yidhahdo liwakiilihi, wakiilkiisii wuxuu ku yidhi khaalichaa kula khulactan oo bimi'atin 100. Bal u fiirsada kelimada inoo soo socota, 100-kii inay noqoto, inay ka yaraato, inay ka badato, inta way noqon kartaa. Ee waa wakiilkii mogtahay, wakiilka haddaad tidhaahdo kitaabkan qaado 100 igu soo gad, inuu 100-kii kusoo gado, inuu 100-kii ka badan kusoo gado, inuu 100-kii ka yar kusoo gado, inta way noqon kartaa soo maa? Inta mid walba xugun buu leeyahay. Marka waa ka marka ee falow qaala hadduu yidhaahdo liwakiilihi, ninkiibaa wakiilkiisi wuxuu ku yidhi khaalichaa kula khulactan oo bimi'atin 100, lam yanqus minha, horta kama nusqaamiyo. Meel buusan kuu sheegin sheekh oo ma ka badin karaa? Ha, wuu ka badin karaa. Ka badan hadduu u helo waa khayr, wuu keeni. 150 buu ugu soo helay, wuxuu gabadhii 150 iska bixaan ku fure, wayna ka ogolaatay. Meeshii ziyaada mugta haddii uu ninku ku yidhaha kitaabka 100 igu soo gad ood 150 ugu soo gado, 50-kii yaa iska leh? Isagaa iska leh. Laakiin Soomaalida qaar baa jeebka gashan oo 100-kii un keeni, dhulka ii soo gado ama saca ii soo gad buu ku dhihi, markaasaa intii dheeraadka u iska qaada, kuma banaana haddaan maarata lagu siinin. Sidaas daraaddeed iyada dheeri hadduu kusoo dhimana, laakiin kama nusqaamin karo. Horta ma ka yarayn karaa? Maya, lam yanqus minha, kama yareeyo. Wain adlaqa wuu iska idlaaqay iyadii oo kale hadduu ku keeno dhib male, hadduu ka badina dhib male, laakiin midda la diidaya waa maxay? Inuu hoos uga rido. Wain adlaqa wuuba iska idlaaqay, oo idlaaq waa maxay? Wuxuu yihi kaca islaantaa maarata adaa iga wakiila, khuluc la gal, laakiin waxba xoolaa umuuna qabanin, 100 lama dhihin, 50 lama dhihin, meher ma sheegin, waxba ma sheegin, dalqada iga soo gad buuri islaantaas.
Gacda adaa wakiila iga ah. Adlaqa, uu iska idlaaqay. Lam yanqus, iyadana kama nusqaamiyo, kama yareeyo. Muxuusan ka yareyn karin? Can mahri mithlin. Gabadha in lagu furo ma rabtaa? Mahar matalkaagu 4 qaalmood oo geelu ahaa, laba iska bixi. Laba geel isagoo waduu ninkii u keenay, waa wakiilkii. Ma socon mise ma soconayso? Ma soconayso. Oo mahar matal inuusan ka soo yaraynin. Wain adlaqa, hadduu idlaaqana, waa qiimihii suuqa, maogta, kama yarayn karo. Wain adlaqa, hadduu idlaaqo, lam yanqus, kama yareeyo, can mahri mithlin kama yaraynayo. Fain naqasa fiihimaa, marka damiirka labadiiba u celi, labada fiihimaa xaggeed u celin. Mid waa loo magacaabay oo bimia la yidhi, khaalicaha bimia. Midna maxay ahayd? Adlaqa. Adlaqa labadaa u celiya. Yaa damiirka maxay u celinaysaa? Markii loo qayday oo bimia la yidhi iyo markii la iska idlaaqay. Hadduu 100kii ka yareeyo ama hadduu mahar matalkii ka yareeyo, maxaa talaa marka? Fain naqasa, hadduu nusqaamo oo fiihimaa labada dhexdooda, lam yudallaq, lama furo gabadha, ma furmayso gabadhaas, ma furmayso. Maxaa la heshiiskii lama marin. Kitaabkaaga haddaad 100 ku rabtay oo ninkii 50 shilin isagoo la orday uu kuu keenay, ma kaa gadaya mise ma gadno? Ma gadno. Gabadha marka waxaad rabtay inay 100 isku khulcato, kolkaasi kii 50 kuu keenay, ordaya kuu keenay, waxba kaama furo. Waa fahamsan maa? Ayib, wuu soo furay oo laba qaalmood buu heshiis kula soo galay, iyadoo 4 qaalmood hawsha ay ahayd. Meher matalku meequu ahaa? 4 qaalmood. Kii oo laba eryahay ayuu keenay. Furitaan ma dhacaya mise ma dhacayo? Ma dhacayo. Labadiiba hoos buu dhacay, moogtahay, ma soconayso, ciwadkii baa la waayay. Fain naqasa, hadduu nusqaamo oo khulici fiihimaa labada masalada soo maray oo marna la qayday oo mia lagu qayday, marna la iska idlaaqay, lam yudallaq, lama furo islaantaa. Wa fii qowlin, qowl bu wuxuu leeyahay qaw uu dhacahayaa bimahri mithlin buu ku dhacahayaa, way furmaysaa labada masalaba, laakiin ninkii muxuu yeelanayaa? Mahar mithlin buu yeelanayaa. Ee walow qaala iyada markuu isagu wakiil samaystay garanay qaacidadii guudna maxay? Walahuma tawkiilu waay. Masalada hore, masalada inta kale waa furuuc, falowdan aad arkayso waa inaga farc tafriici waa, way daba socotaa. Ee walow qaala, hadday tirahdo, liwakiilihaa bay ku tiri: ikhtalic, khulucii raadi. Taadu dalab bay faa'iideen markastoo ikhtilaacu mariida iyo ikhtilaacu kadaa iyo maxay faa'iideynaysaa? Taadu kuu faa'iideyn taal maarata, taa ku dheefley wadaadada Soomaalida dhihi jiray, waa dheef maarata, furitaankeeda markaa raadsanaysaa. Walow qaala, hadday tirahdo liwakiilihaa: ikhtalic bialfin, igu soo khuluc. Famtathala, marka isagu haddana wuu qaatay kunkii nafad horta fula kun kaa qaad, ninkii iga soo fur, hadduu kaa ogolaado kunkaa inuu qaato ay furo, kunkaas sii bay tiri. Isagiina waa ogolaaday. Ayib, ma fulaya mise ma fulaya furitaankaasi? Wuu fulaya. Nafada famtathala. Walow qaala, hadday tirahdo liwakiiliha, wakiilkeeda ku tiri: ikhtalic bialfin, alf igu soo khuluc. Famtathala, markaasuu fartoomay alifkii, nafada waa fulaa. Wain zaada, marka wuxuu yihi: war gabadha iska fur ko, iyadana kun bay ku ogeed mogta, 1500 baan ku siinaynaa gabadha fur, 1500 dirham ama dinaar baan faraha kaa gelinayna, ama 15,000, 10 bayba ku ogeed. Markaasuu 15,000 baan ku siinayna, gabadha inoo fur oo khulca. Ayib, kiina haddee faa'idaa buu timida, wuu iska ogolaaday. Waayahay, ma fulayaa mise ma fulayso? Masalada inoo soo wado. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo oo intii loo qabtay buu ka ziyaadiyey, oo faqaala, wuxuu yihi markaa kii kalena: ikhtalactuhaa bialfayni. Waayahay, maaragtay, waan khulcay oo maxaan ku khulcay? Bialfayni, 2000. Iyaduna maxay tii? Kun bay tiri moogta, 2000 oo min maali, xoolaheeda aan ka keeni doono. Waayo, biwakaalatiha, wakaalashadeeda sababteeda, baanad, horta way furantay. Wayalzamuha, waxaana laazimaya, mahru mithlin baa laazimi. Wa fii qowlin, qowl wuxuu le alakharu, wax badanoo minhu iyo wa mimaa samad, wixii ay magacaawday. Wain adaafa alwakiil, wakiilku hadduu ku daro alkhulca, khulcii, hadduu u idaafeeyo dheh oo u leexiyo ilaa nafsihi, naftiisa, fa khulcu ajnabiyin, ajnabi khulcii wey, walmaalu calayhi wa. Wain adlaqa, hadduu iska idlaaqana, faladharu ana calayha, dusheeda maxaa maa samad, wa caleyhi, dushiisana waxaa aziyaada. Masaladii hore waxa weeyaan wuu ogolaaday, famtathala, nafad, intaa way dhamaatay. Tan wuxuu khilaafay wakaaladii lasiiyu khilaafay. Kun bay isku ogaayeen, meequu ka dhigay? Labu ka dhigay. Weliba labadii wuxuu yihi xoolaheedaan ka keenaya, iyada ay wakiilatay. Inuu ismoodsiiyaa laga yaabaa. Ila waxaa dhihi karaa ninka beenta maxaa ku watay, maogtahay, inuu ismoodsiiyaa laga yaabaa. Marka xoolaheedaan ka keenayaaba. Horta gabadhii way furmi. Maxaa markaa 2000 iyo kunkiiba meesha way ka baxeen. Ninkii muxuu yeelanayaa?
Maharmathal buu yeelan. Masalada garanay. Qowl baa ka daba yimid oo wuxuu le war sidaa ayaan la dhihin, maharmathalka iyo maaragtay waxaan ay iyadu magacowday oo kunka ah kolba kii badan hala siiyo. Hadduu kunku badan yahay, kunka hala siiyo. Ninkii 2000 yidhi hadalkiisa horta meesha ka baxo, waa ko. Wixii ay magacowday kunka ahaa iyo maharumathal kolba kii badan hala siiyo buu qowlka kale leh. Masalada kaloo imaan karta waxaa weeyaan, ninkii wakiilka ahaa khulucun buu ku dhawaaqahaya. Khuluciina wuxuu leeyahay anaa ku siinayo, anaa ku siinayo gabadhi kun, maaragta la 4 sac ku fur buu leeyahay. Masalan 4 sac ku fur, fur gabadhii, 4 sac baa ku siinay, afartii sac anaa ku siin buu leeyahay. Mugta la hortaagan yahay odayaashaynu iska badanta inay dhahan waxa anaga keenayna fur gabadhi. Waayo afartii sac yaa lagu yeelan, ama afartii qaalmada geeleed yaa lagu yeelan? Ma gabadhi lagu yeelan mise isagaa lagu yeelan? Isagaa lagu yeelan. Isaga maldhina iska dulqaad. Hadduu yidhaahdo war waa lagu siine, iska fur gabadha, muuna dhihin anaa ku siin, manuusan dhihin xoolaheedan ka keeni, laakiin wuxuu waanu ku siinaynaa, iska fur, waa lagu siin. Waayo adharku waxaa weeyaan ayada wixii ay magacowday oo kunba hadda mithaalkeena muxuu ah sheekhu inoo sheegay? Kunba soo maa? Kunka iyadaa lagu leeyahay, kunkii kale dheeraadka ahana yaa lagu leeyahay? Isagaa lagu leeyahay. Saasaa loo kala qaaday. Islaamku waa cadaalad. Waaya fain zaada hadduu ziyaado, faqaala u yidhaha ikhtalactuhaa, waan khulcaday oo bialfayni 2000 oo min maalihaa xoolaheeda xaggiisa ka imaanay, biwakaalatihaa wakaalashada ee ay wakiilatay daraaddeed, baanad horta way furantay gabadhii, ninkii waa kala tageen. Wayalzamuhaa waxaana ku laazimaya gabadha mahru mithlin baa lagu leeyahay, meherka iyadoo kale lagu guuriyo. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay alakharu midka badan baa lagu leeyahay min mahri mithli iyo wa mima samad wixii ay magacowday mahrumathalka xaggiisa ama wixii ay magacowday kolba kii badan yaa lagu leeyahay. Qowlka labaad leeyahay wa in adaafa hadduu u tiiriya alwakiilu wakiilkii alkhulca khuluci xaggee u celiyey ilaa nafsihi, wuxuu yihi anaa ku siinaya, anaa ku siinayu taagan yahay, fa khulcu ajnabiyin ajnabi khuluci waaye, walmaalu xooluhuna caleyhi isaga dushiisay noqon, ajnabigaa baa lagu yeelan sida ajnabiga kalu noqon. Wa in adlaqa hadduu iska idlaaqo uu yidhaahdo waa lagu siin, anaa ku siinna ma leh, gabadha xoolaheedan ka keenina ma laha, muxuu taagan yahay? Waa lagu siin buu taagan, iska idlaaqay. Faladharu qowlka muuqashada badan waxaa weya ana calayha iyada dusheeda waxaa maa samad wixii ay magacowday oo kunka iyadaa laga rabaa, wa caleyhi dushiisana maxaa aziyaadatu dheeraadka oo 2000 iyo wixii ka badan asagaa laga rabaa. Wayajuusu waxaa bannaan tawkiiluhu wakiilashadiisaa bannaan oo dhimiyan gaal dhimi uu wakiisho, wa cabdan addoon uu wakiisho, wamaxjuuran caleyhi mid la xajiriye oo la reebay bisafahin loo reebay baa bannaan. Walaa yajuusu mana bannaano tawkiilu maxjuurin calayhi fii qabdi alciwad uu wakiisho ma banaano. Wala yasaxu sida saxnimada badanna waxa weeyaan sixatu tawkiilihi wakiilashadiisu way ansaxaysaa imra'atan islaan uu wakiisho likhulci zawjatihi u wakiisho aw dalaaqihaa furitaankeeda u wakiisho. Walow wakalaa hadday wakiishaan rajulan tawallaa wuxuu tawalio gacanta ku dhigaa darafan, waqiila qiilku wuxuu leeyahay darafayni labada dhinacba. Masaladu weli waxaan ku jiraa khulci oo laysu wakiishee. Ninkii ma u bannaan tahay gaal in uu wakiisho? Haa, ma bannaan tahay. Maxaa yeelay waa uu furitaan gaal ma dhihi kartaa wax iisoo gad, kac waxaa iisoo gad, waa dhihi kartaa. Gaal inta lacag udhib waa dhihi kartaa, kaa gaari iisoo gad, maaragta kac neef ari iisoo gad, geel iisoo gad, waa dhihi kartaa, waa iska bannaan tahay. Marka maadaama meeshaan ciwad la isdhaafsanhayo waa iska bannaan tahay, waa iska bannaan tahay. Dimigii waad u wakiilan kartaa gabadha muslimada, xoolaha iga soo qaad oo ka ogolow khulacaasay u furanto, kacda iga wakiila, way bannaan tahay. Waaya dhimi buu kuli, laakiin meesha xarbiga ka baxahaya, gaalka xarbiga ma banaano. Cabdi iyo maxjuuru caleyhi bisafihinna way bannaan tahay. Maxjuuru caleyhiga bisafah ama mukaatab ha noqdo addoonku ama yuusan noqonin, iyaduna way iska banaanta. Maxaa wax calaaqa oo xoolo iyaga xaggooda soo fuulahaya ma jira. Waayo laakiin maxjuuru caleyhi bisafihin hal masalo ka soo reeba. Masalada waxa weeyaan mathalan adigaa iga wakiila gabadhii ka ogolow hadday ku tiraahdo kunkaasaa ninkii aad maaragtay wakiilka ka ahayd siinayaa hay fur, oo uu yidhaha isaguna anaa wakiilka eh waad furan tahay, way furmi. Laakiin xoolihii ma soo qaadaya hadduu maxjuuru caleyhi bisafa yahay? Waa maya. Maxaa isaga looma ogolay tasaruf maali sidiisaba looma ogolay, mogtahay? Beecna ma qabdiyi jirin, waa inaga soo marinay. Beec ma guddoomaynin, mana sii gadaynin.
Sidoo kale weeye, xoola ma soo qaaday, laakiin dalaaqiisu wuu dhacahay, dalaaqiisu wuu dhacahay. Marka dalaaq wuu samayn karaa, laakiin maaragtay xoolihii ma soo qaadi karo. Waayo, islaan ma u wakiilan kartaa? Ma dhihi kartaa heblaay islaantaydii furitaankeeda ama mathalan khuluceeda adoo iga wakiila, ya ama hooyada ha noqoto ama walaasha ha noqoto ama tukale ha noqotee, ma wakiilan kartaa? Ha, ma wakiilan kartaa. Sida aad nafteedaba ugu wakiilan karta oo dhihi karta naa hebla, adaan dalaaqi ku dhiibay, ama isfur ama isqab. Oo hadday rabto ay isfuri karto, iskana ilaaliya haweenka Soomaalidu fiqiga male inay hore iska furtaa laga yaabaa, maaragtay ay isfuri karto. Saasoo kale tu kale inaad u dhiibtana way iska bannaan tahay, way iska bannaan tahay. Waayo, waxaa kaloo meesha ku jira ninkii zawjkii nin buu wakiishay, iyaduna ninka naftiisii bay wakiilatay. Maaragtay ninkii labadooda wakiil ma ka wadan yahay mise hal dhinac buu wakiil ka noqon? Waa fahanteen sooma? Nin baa mathalan, waa midaan soo marayno, nin baa wuxuu ku yiri gabadhaydii guuri oo hebel u guuri. Hebelkiina wuxuu ku yiri sheekhu adna anaa adigana anaa wakiil iga ah. Labadii ruux ma isu guurin kartaa mise isuma guurin kartid? Madhabka Shaaficiyada isuma guurin kartid. Saasoo kale midana, laakiin qiil baa ka daba yimid oo wuxuu leeyahay labadiiba wuu noqon karaa. Qiilkaana madaahibta qaarkood baa qaba, madaahibta qaarkood ayaa qaba oo maarata madhabka Shaaficiyada keliya ma ahee, madaahibta qaarkood baa qaba. Aan ku celino. Wayajuusu waxaa banaan tawkiiluhu ninkii inuu wakiisho dhimiyan, gaal dhimi inuu wakiisho muslimiinta ku dhex nool waa iska banaantay. Wa cabdan addoon inuu wakiishana waa u banaantay, khulci buu u wakiilanayaa sida dalqadihii buu ugu wakiilanaya. Wa maxjuuran mid la reeboo la sharay caleyhi dushiisa bisafahin bisababi safah, maangaabnimo iyo tasaruf xumo daraaddeed maamulkii xoolihiisa looga reebayna wuu wakiilan karaa. Walaa yajuusu mana banaano oo tawkiilu maxjuurin mid maamulkii iyo tasarufkii laga reebay inuu wakiisho ma banaano caleyhi dushiisa fii qabdi lciwad, ciwadka inuu u soo guddoomo. Dalqadihii wuu u wakiilan karaa, muxuusan u wakiilanaynin? Guddoonkii xoolaha u soo qaaditaankii baan loo wakiilanayn. Wala saxu qowlka saxnimada badan qowl baa ka soo horjeedee. Waxaa yeelay qowlka labaad wuxuu leeyahay haweenku maaragtay dalqadaha lama istiqlaalaan, sidaas daraaddeed khulucana lama istiqlaala, maarata looma wakiilan karay leeyahay. Lakin qowlka raajix waa loo wakiilan karaa. Maxaa Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam waa kii lalahaa maaratay fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila, oo khiyaar baa la geliyey haweenka nabiga sa aayadahaas mas-uulkooda aad garanaysaan. Khiyaar baa la siiyey tii nabiga la noolaan iyo tii aan la noolaan, khiyaar baa la siiyey. Marka in la wakiilan kara ku tusinaysaa. Wala saxu sida saxnimada ban sixatu tawkiilihi, zawjka wakiilashadiisa asixitaankeeda weyo imra'atan naag uu wakiisho, naag maaragtay maxaarimtiisa ha noqoto ama tu kaleba ha noqotee, likhulci zawjatihi zawjadiisa khulceeda u wakiilanaya, aw amase dalaaqa furitaankeeda u wakiila, su iyada nafteeda u wakiilanaya oo kale. Ee walow wakalaa hadday wakiishaan oo rajulan bay wakiisheen labadoodiiba, ninkiiyo naagtiiba, tawallaa uu weliyo oo wuxuu weli ka noqonayaa darafan, hal dhinac, ama dhinacii ninka ama dhinacii naagtii buu wakiil ka noqon. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay wuxuu mulkin karaa oo gacanta ku dhigi karaa darafayn. Maxaa yeelay maaragtay khuluc sidiisaba dhinacna hadal baa ka yimaada, dhinacna wax bixin baa ka yimaada, intiina wuu samayn karaaye hadalba looma baahna labada dhinace. Waxaa wey waa iska bannaan tahay qiilkuna leeyahay. Maanta intaa inoo joogo, bal wallahu aclam, inkastoo cashirka u yaraa.
Jazaak Allah.
Maasha.
Khuluc aan ka faa'iidaysanay.